Nin dhalinyaro abaa tahay inaadeere, qaranku difaac iyo badbaadi inooga baahan yahay innaga iyo inka kale Somaliland joogtaba. Xukuumaddii oo dhan way fashilantay, waa golo wasiiro walaa iyo waxa weeye hadday taliyo tahay, hadday janan boolis tahay, wax walba uu soo dhisay Ciro waxay noqdeen dad gamacsan.
Daawadayaal, Abwaan soo galay baa garabkeyga bidix taagan. Abwaan, marka hore warbaahinta MC Media soo dhawow.
Inaa waan ku dhawaay MC Media.
Saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay adigoo xukuumadda Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro dhaliilaya. Waxaad ka mid ahayd dhallinyaradii yaryarayd ee xusbiga Waddan u soo ololeeyey, la safray, safarada dheer la soo galay, u soo ololeeyey, u hambaliyeeyey, soo saaray. Hadda maxaa isbedel goota?
Inaadeer, horta waxa weeye annagu markii hore waxaanu doonayna inaanu Muuse bedello, waxaanu ku ololeynayna inaanu Muuse nin dhaamo meesha keenno. Hase yeeshee dee Ciro nin madaxweyne hore soo noqday muu hayn, nin aanu hore soo tijaabinay muu hayn. Tijaabaanu ka qaadanay, waxaanu isnahay bal in ninkan nin ka bedelo inuu yimaado eega. Waanu eegna, geela waxaa lagu gaasa bixiyaa, waxaa hasha markaa marka loo tiiyo rinto gaasabax baa la yaabaa la mariyaa. Dee 7 bilood ilaa 8 bilood, sanad dhow dhow baanu gaasabaxeeda eegayna bal waxaan waxay dhasho. Dee markaa waxa weeye hashan daba waxay dhashay dabakeen, hashan dabakeen ayay dhashay. Xukuumaddii oo dhan way fashilantay, waa golo wasiiro walaa iyo waxa weeye hadday taliyo tahay, hadday janan boolis tahay, wax walba uu soo dhisay Ciro waxay noqdeen dad gamacsan. Dee dadka markaa waxaan leenahay, deeta waxaanu aragnay dadkan dhukuran inaanay qaranku kusii socon karin. Aniguna wixii dhaliila wixii aan arko maanta ninka aan la socdo, berri hadduu wax khaldan oo qaranka ku khaldan oo dadka shacabka ku khaldan oo dowladda ku khaldan sameeyo, waan ka soo horjeestaa. Qofkii lixaad baa imka Hargeysa lagu dhex dilay, xataa boolis baa raadinayo baa lagu oranaya, wax dilana lama hayo. Waad ogeydo markuu dabagala joogay nin khamrad kulabu ahaa, waxan cidi waxa weeye waxba ma dili jirin. War shimbiraha cabsan jiray, wax kale iska daaya shimbiraha. Waxa weeye markaa caasimadii dhammayd, caasimadii dhammayd Somaliland, nabadan 30-ka sano ku baashaalanay ayaa maalin walba lagu leeyahay Hargeysa qof baa lagu dhex dilay, wixii dilayna lama hayo. Markaa waxa weeye raggii waxa weeye Xamar ka soo laaluushka qaatay, qandaraasyada sitay, hadday teero tahay, hadday waxa weeye jirmay tahay, balaayo dhan baa maalin walba reer Xamarku kamaba baxaan baa Hargeysa dhexdeeda. Somaliland markaa dabaal bay noqotay. Dabaashaasaanu anagu arkay, waxa weeye aan ku dhaliilaya, aan kaga soo horjeedaa inaad argacdiyo.
Markii hore aad u ololeynaysay oo sanad ka hor, hadda waa iska sanad ka hor, kooyo tobnaad waxaa dadka ugu ololaha badnaa u sameeyey, maasooyinka badan, gabayada badan u sameeyey, dagaalka badan la galay Kulmiye. Reer Kulmiye waxaad fariin diraysa horta?
Reer Kulmiye waxaan fariin u diraya horta waa ismadhaashiyo dhasheed baynu nahay, isma dhaanto iyo dhasheed. Waxa weeye waa guguliya abees baa isbedelay, garana maysaan weeye. Muusena waxba ma dhaamin kan. Horta Muuse hal midin baan hambalyo ugu hayaa, inaad gudaha ayaan cidi uga soo dhici jirin. Xagga gudaha dalku amni muu ka lahaa, wixii dibadda cadow dabadeed baa Muuse isu kaashaday. Waxaan leenahay Madaxweyne Muuse waanu ku salaamayna, madaxweyne hore fadhiistay baa tahay, dawahayeenaada.
Fariinta ugu dambaysa aad diraysid, fariinta ugu dambaysa aad diraysid, ee xukuumadda u diraysid, ee madaxweynaha u diraysid, ee shacabka Somaliland oo dhan aad u diraysid, maxaad ku soo kobaysaa?
Soo taagay garan weyne baa loogu yihi, ruuxa baa galay afartaa gadoodee miyaan gabayga taabsiiye godkii ay lahayd iyo miyaan garangartii dhaafshay baarudeedaa garanaye geliya dowgeeda khadaru murtida waan gudlay gola ku faallay geedigeennu wuu dheeryahe goora ku ataaga guul baa dambaysay, dadkana yaan la kala goynin. Geyigii abaaraa ka jira oo geelu socon waayo, gurmad iyo dadkii looma fidin garab istaaggii madax gamacsan baan dooranno gabay xilkoodii. Markaan waxaan leenahay madaxdan way seexatay, way gamacday, toosiya baanu leenahay.